Asalaamu calaykum, welcome guys to Aziz TV show. Sheeko ayaan idin haya maanta. Sheekadu ayay ku saabsan tahay qoftan iyo sababaha keenay in badan sanadihii dambe oo dhan in aanan joogto halkan uga muuqanin. Waad garateen. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay walaalayaal, waxay isugu keen dambeysay si joogto ahoo rasmiya 2022-kii, 23-kii, 24-kii iyo 25-kiiba. Wax maan joogteyneyn muuqashadan halkan kasoo muuqanayaan idinla soo xiriirayo, sababahan idinla wadaagi doono awgeed. Dadka in badan igu xidhnaa way ogaayeen 2022-kii bilowgiisii, weliba bishii labaad, inuu aabo geeriyooday. Waad ogeydeen. Taasina halkaa ay keentay dib u dhac, waayo bini aadanku xaaladaha adag ee nolosha markay aada la kulantid amay kaa hor yimaadaan, waqti bay qaadataa intaad process gareynaysid. Anigu waad ogtihiin walaalayaal, waxaan jeclay wax kasta sifo caafimaad qabta inaan u process gareeyo oo aan ula dhaqmo, oo dhacdooyinka kala duwan ee adduunyadu keentay imtixaanada ah waxa fiican in lays arko oo aan laga dhuumdhuumanin ama la iska indhatirin ama la is iloosiinin oo la iska mashquulin, oo aad xaaladii la dhaqantid, aada dareentid, aada wax fara badan oo faa-iido la kala baxdid, waxay doontaba ha noqotee. So 22-gii waxay igu furnaa laba arrimood: sanadkii oo taa ku bilaabmay iyo waqtiga qofkii aanu nolosha wadaagaynin, nolosha markaa isfaham la-aan weyni naga dhexaysay. Waa 22-gii, waad garateen. Marka 22-gii wuxuu ahaa sanad run ahaantii aan la dhaqmayay xaalado personal oo fara badan, guur aan ka dhex arki waayey faa-iido, haddana aan ku dadaalayay in badan, 5 sannadood aan ku dadaalayay inaan socodsiiyo, laakiin socon waayey, oo aan markaa 22-gii oo dhan ku jiray go-aan inaan ka qaato. Waa fahamteen. Markaa 22-gii walaalayaal arrimahaasaan iskaga mashquulay. 23-gii baa inoo soo galay. 23-gii bishiisii koobaad ayaan si rasmiya separation uga qaatay ninkii markaa waqtigaa dee isqabnay, separation yacni kala guurid, 23-gii oo dhan. Inkasta oo dee dadku, anigu halkan ma keeno sababihii, sababaha looma baahnaa. Okay, ma ihi, waxaan ahay dad qof ixtiraama khusuusiyaadka dadka, khusuusiyaadkayga aniga ii gaarkaana ixtiraama. Marka idinku uma baahnidin waxaan anigu uga dhex arki waayey, sababahan ka dhex arki waayey guurka ee faa-iido iyo ahaan lahaa. Khasab maaha inaad ogaataan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan aniga ayaa codsaday kala tagaya divorceka. Marka 23-gii oo dhana dadkeena Soomaaliyeed waa iskaga adkeeyaan gabadha warqadaasa laigu adkeeyay. Almuhim, 23-gii bishiisii sagaalaad ayaan maxkamad ku qaatay xoog. Waa garateen. Waayo anu waxaan aaminsanahay haa, calafku waa halkiisa. Calaf qof markuu Ilaahay kuu geliyo, waxaan aaminsanahay waxa lagaaga baahanya inaad dadaasho, dadaalaan yara inaad keentid meeshii. Hadduu wixii socon waayena, anigu ma aaminsani waqtigaaga iyo cimrigaaga ku lumi, ma aaminsani, ma aaminsani. Waan kasoo horjeeda arrinka, waayo noloshaad adduunyada joogtid waa miduun. Marka maaha inaad ku khasaaraysid qof aan farxad ku siinayn. Waa garatay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 23-gii bishii sagaalaad ayaan xorriyadeydii xoog kusoo qaatay. Okay, 23-gii dan waxaan galay hawl anigii naftaydii, because waxaan ku jiray guur sanado badana, anigu naftaydii inaan waqti siiyo. Okay, soo kabasho maskaxeed, mid niyadeed, mid yacni jireed, because wax fara badan ayaa jidhkaaga ka khaldamaya marka aanad Happy ahayn. Waa garateen, hadday hormoneskaaga tahay, stressku kugu farabato, cuntadaadii aanad ilaalinayn, jimicsanayn, hurdadaadii stress kaa khalkhalinayo. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan doonaa anigii markaa September laga bilaabay 23-kii inaan anigu naftaydii hoos u eego iyo soo kabasho sameeyo. Okay, mashruucaanoo iskaga jira oo si fiican u wada ayuu soo galay 24kii. 24kii dadaal badan waan sameynayo aniga ii gaaro. Break baan qaatay inaanan aada uga muuqanin YouTube-kii iyo oo aan anigu naftaydii waqtigaa siiyo ilaa intay ka dhargeyso keli socodkaygii aan awalba ahaan jiray inaan ku daray, yacni marxaladaha kala duwan ee soo kabashada. Almuhim, 24kii bishiisii 11aad 13-keedii, maalintii doorashadii Somaliland, codeyntii madaxweynaha, maalintaa ayaa waxaa dhacday wixii ugu xanuun kululaayay adduunya isoo maray, oo hooyadayon adduunka ugu jeclaa ayaa maalintaa geeriyootay iyaduna, Ilaahay u naxariiste. Waa goorma? Waa 24-kii bishii 11aad, oo hadda waxaa kasoo wareegay sanad iyo bil ayaa kasoo wareegay arrinkaa. Dhacdo ka xanuun kululna adduunyada taa imay soo marin. Haddaba taasaa waxay qaadatay imika sanad dhodhow. Hadda un baan isleeyahay ayaan madaxa kor uga soo qaaday. Sanad ka badan ayay qaadatay marxaladaasi, la dhaqankeedii iyo liqideedii iyo iimaan waa laleeyahay, wanicma billah, waa la aaminsan yahay walaalayaal, wax kastoo Ilaahay keeno in hore looga socdo, laakiin waxba kusii dheeraan maayo. Laakiin arrimahaas ayaa isu kii dhiidhiibayay saddexdaas sanadood, oo sanad kasta challenges adduunye ayuunbaa qofkii horyaalay. Waa fahamteen? Hadda sanad baa kasoo wareegay. Okay, videoga mar idinku dheereynayo, intaa ka hadhay waqtiga waxaan ku buuxinaya walaalayaal sanadkaa u dambeeyay hooyo geerideedii kadib waxaan ku qaatay. Okay, aada horta waxaan ugu qaatay cibaadada. Anigu awalba waan jeclaa walaalayaal, cibaadadeeda awalba waan jeclaa, laakiin inaan ku dadaalo inaan kor sii qaato, hagaajisto. Midkaan aada xooga u saaray, waad ogtihiin walaalayaal, anigu hooyanahay, caruur baan leeyahay. Dhib kastoo adduunyada kugu timaada waa inaad adkeysankeeda leedahay, waa inaanad israacin dhibaatooyinka adduunka, waa inaad sida ugu quruxda badan ee caafimaadka qabto aada uga soo kaban karaysid, waayo si aad caruurtaadii ugu sii noolaato, aada ugu sii jirto, ood caga adag ugu sii taagnaato dartood. Marka sanadka aada xoogga waxaan u saaray caafimaadkayga. Ma aqaan inaad aragteen walaalayaal, isbedel badan waa ku dhacay xagga aragga, because jirka qofka wax fara badan oo kugu maqanaanad ogeyn ayaa jira, hadday tahay miisaankaaga, hadday tahay inflammation, hadday tahay nafaqodaadiyo aan saxsanayn, hadday tahay vitaminskaagiyo kala dhindhiman. Walaalayaal, mashruucaasaan galay. Number one, waxaan caafimaadkayga number one ka siiyey caruurteyda dartood, nafteyda darteeda. Waa garateen? Hadday noqoto caafimaad jireed iyo caafimaad maskaxeed iyo caafimaad niyadeed iyo caafimaad ruuxiya oo ah kii diinta iyo cibaadada. De waa kaa walaalayaal. Okay, hadda waxaan rajeynaya insha Allah si joogta inaan halkan ugu soo noqdo biidni Illaahi tacaala, oo jadwal aan inoo sameeyo insha Allah. Kama badin karayo wiigii laba video, kama badin karayo si kastaan u dadaalo, because howlaha igu badan, laakiin insha Allah wiigii laba video ayaan ku dadaalaya inaan idiin soo dhigo. Kan maantaan soo dhigi, wixii hadda ka dambeeya mid Isniinta ah iyo mid Khamiista ah insha Allah. Dadka cusub ee intii nagu soo biiray, waxaan idinku leeyahay walaalayaal, welcome, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Aasiya, waxaan ahay certified life coach, guys, and a psychotherapist. So kusoo dhawaada walaalayaal channelka, shareta inoo sameeya, liketa ha ilaabina inoo saara. Then halkaasaynu kasii wadayna hawsha. Laakiin mar haddaad ogaateen walaalayaal, saddexdii sanadood ee u dambeysay challengeskaasa keenaya dhacdhac badan xagga channelkaygii oon aada uga xumo idinka raali gelinayo. Videoga halkanna insha Allah ku xigsiisto, sii daawada. Soo dhawaada dhammaantiin, barasho wanaagsan.